Halkani waa xarunta telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaa suurtagala inaad isweydiinayso seed codkaa ku gudbisataa, see dowladdu kuu maqashaa, si ay u dareento waxaad dareemaysid. Ma leedahay hal abuur, xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo? Seed u gudbisataa?
Waxaan bildaaminaa dhan kasta oo nolosha bulshada ah. Waxaan sidoo kale saamaynaa nolosha bulshada. Daawadayaal, si kasta oo aad nooga fog tihiin amase aad noogu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo nagala socotaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadduu eebaydma waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiid Maxameda. Qodobada wararka haddaan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo Lama Magarsa ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Addis Ababa. Heshiiskan oo ah in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha Mooyaale, waxayna heshiiskan ka soo saareen qodobo lagu soo afjarayo colaadaasi. Wafdi uu hogaaminaya safiirka Turkiga u fadhiya dalka Etoobiya ayaa soo gaadhay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xubno isugu jira abwaano, qoraayo, suldaamo iyo doctoro oo ka kala yimiday Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa ku baaqay in si deg dega wax looga qabto dadka burcadda ah ee habeenkii goobo ka mid a magaalada shacabka wax ku yeeleeya. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo Lama Magarsa ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa. Heshiiskan oo ah in si deg deg ah loo joojiyo colaada Mooyaale, waxayna heshiiska ka soo saareen qodobo lagu soo afjarayo colaadaasi. Habboonagaas ayaa faallada warkan inoo haysa.
Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mudane Lama Magarsa, ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Addis Ababa. Heshiiskan ayaa daba socda dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray shacabka Soomaalida iyo Oromada magaalada Mooyaale. Labadan madaxweyne ayaa dhankooda tibaaxay sida ay uga xun yihiin dagaaladan aan loo baahnayn ee dhex maraya labada shacab, waxayna ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in xal waare laga gaadho isku dhacyadan hubaysan ee soo noqnoqday, dhiigga badanna uu ku daatay, lagana shaqeeyo walaalaynta iyo nabadaynta labada shacab ee wadadega. Waxayna ku heshiiyeen qodobadani: 1, in xabadda la joojiyo, isla mar ahaantaana maleeshiyada labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada laga saaro furimaha ay isku hor fadhiyaan. 2, in dhanka Oromiya ay furto jidka muddada dheer xidhnaa ee isku xidhaya Addis Ababa iyo Mooyaale si kaalmada bini'aadamnimo loo gaadhsiiyo shacabka Mooyaale. 3, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ay hogaaminayaan labada madaxweyne ku-xigeen ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo ay kala qayb galayaan maamulada gobolada Daawe iyo Booran ee Soomaalida iyo Oromada siday iskugu xigxigaan iyo weliba hogaamiyayaal dhaqameedyada labada deegaan si loo gaadho xal waara. Waxaa xusid mudan in muddadii koobnayd ee dowlad deegaanku jiray ay ku guulaystaan in ay joojiyaan colaadihii Soomaalida iyo Oromada ee xuduudaha oo ay ahayd mid deggan marka laga reebo Mooyaale.
Mahadsanid Habboongaas. Arrintan heshiiska si aan faahfaahin dheer uga helo, waxaa istuudiyaha ugula sugan wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, mudane Guuleedow Cali, oo aan arrinta wax ka weydiin doono. Kusoo dhawaad, mudane. Heshiiskan ay labada madaxweyne ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladdeegaanka Oromadu ay maanta yeesheen, bal warbixin iyo waxyaabaha ugu waaweyn.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii arrinta isku dhaca labada qowmiyadeed ee walaalaha, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada, kolleyba in muddo ayuu soo jiitay, dhibaato badan iyo barakac badan, dhimasho badan mid keensatay ahayd. Hase ahaatee in muddo aba dhibkaasi waxaad moodaysay inuu marba marka dambese kasoo reynayey ama soo roonaanayey, iyada oo aan marnaba laakiin xal buuxo oo dhammaystiran aan loo helin. Toddobaadyadii u dambeysay isku dhacyadii soo cusboonaaday ama colaadihii soo cusboonaaday iyadoo laga duulayay ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya, mudane Lama Magarsa, Ayaa waxay maanta ku yeesheen shir kulan deg deg ah magaalada Addis Ababa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada ummadda walaalaha inta muddada kala dhex tiilay. Runtii qodobo muhiima ayaa ka soo baxay kulankoodaas, waxaana lagu heshiiyey oo ugu waaweyn saddex qodob, oo qodob koowaad yahay in si dhaqsaa horta xabadda loo joojiyo oo xabad joojin la sameeyo, lagana saaro goobaha furinta maleeshiyaadka kala duwan iyo cid kastoo hubaysanba in goobtii laga saaro oo xabad joojin buuxdo horta la sugo. Sidoo kale in dhinaca deegaanka Oromiya, gaar ahaan magaalada Mooyaale oo kale, maadaama jidku ka xidhnaa in muddo ah, dhibaato badan oo meel loo mariyo kaalmadii iyo mucaawinaadkii kala duwanaa aan la helin, in jidka si bilaa shuruuda dhaqsaa ay u furaan si isku socodku u sahlanaado, bulshadana loo gaarsiiyo kaalmooyinka kala duwan ee aadamiga. Ta u dambeysa ugu muhiimsan waxa weeye sidii loo heli lahaa xal waara.
Haye mudane wasiir, guddiga cusub ee maanta la sameeyey ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ku-xigeen ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromada, bal maxay qaban doonaan ugu horreyn?
Guddigu waxay qaban doonaan kolley waxay sii xoojin doonaan hawl hadda socotay oo bilow ahayd. Labada madaxweyne labada dowlad deegaanad kasoo jeeda waxay la kulmeen labada oday dhaqameed ee labada deegaan kasoo kala jeeda. Halku Lama Magasana Addis Ababa kula kulmay odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida, mudane Mustafana uu kula kulmay magaalada Jigjiga, taas oo arrin bilow ahayd isdhexgalka dhalinyarta labada qowmiyadood oo caasimadda Addis Ababa ka dhacay, halkana qorshaysan inuu ka dhici doono. In kulamadii noocaasa horta lasii xoojiyo, guud ahaana inuu guddigani noqdo cidda sugaysa ee ilaalinaysa ee dabagelaysa hirgalka heshiisyadan qodobada saddexda qodoban hadda soo sheegnay inay hirgaleen bay xaqiijinayaan. Waxay abuuri doonaan fagaarayaal bulshadu ay kaga wada hadashay, kaga wada xaajoodaan. Nidaamka loo xalinayaana mid si dowli iyo si dhaqanba maadaamuu yahay in wadahadaladii iyo fagaarayaashii la abuuro, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhaqanka dheer iyo taariikhda dheer ay labada bulshooda leeyihiin, wada dhalashada ah, wada noolaanshaha ah, iyadoo laga faa'iidaysanayo in arrinta loo wajaho si dhaqan iyo si dowladeedba xal waarana loo gaadho dhammaan hawshay. Xaqiiqa ah in isku dhaca marka hore jiray uu siyaasadaysnaa, dabadana ay ka riixayeen hogaamin kala duwan, ama deegaankan ha noqoto ama deegaanka kale ee walaalaha nahay ha noqotee. Waxaase timid intii ay xukuumadda cusub timiday in isku soo dhawaasho fara badan oo hogaaminta sare ah, is afgarad, bulshadii wada hadasho, odayaasheeda la kulmo, sidoo kale dhalinyartii isdhex gasho oo dhibka soo dhacay ka wada xaajoota iyo fagaarayaal kala duwan maadaama la abuuray. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye jawiga siyaasadeed ee deegaankeena isbedelay ayaa sababay horta inay colaaduhu in muddo ay hakadaan. Haddana dee dabdamay ama digaar meel ku dintay haddii aan si fiican loo daminin oon xal waara laga gaadhin, inay dabku soo kaco ama colaadu soo noolaato waa wax si sahlan u dhici kara. Waxaa halkan xaqiiqaa in mar walba niyadda aan ku hayno dad rabi kara wada noolaanshaha iyo nabadda labada bulsho ee walaalaha inay jiri karaan. Ciddaasina mar walbaba markay xaaladdu soo degayso intay dib colaad u abuuraan in isku dhacyo khilaafka dhexdiisa ka faa'iidayay way jiri karaan. Kuwaas iyo sababo lamid ah ayaan odhan karnaa hadda dib u soo nooleysay. Waxaase xaqiiqa meesha taallo oo muuqata in xukuumadda cusub ee dowlad deegaaneedka Soomaalidu ay ka go'an tahay xal waara oo nabadeed oo bulshada walaaluhu ku wada noolaadaan mustaqbalka in laga gaadho. Taasna kolleyba dadaalkeed waa la waday in, laakiin hadda lasii laba jibaaro, xalka waara in lagu degdego ayaa laga maarmaan noqon doonta.
Kulamada madaxweyneyaasha labada dowlad deegaan horey way u jirtay. Hadda heshiiskan cusub ay kala socdeen labada madaxweyne ee labada dowlad deegaaneen, bal maxaad is leedahay wuu kaga bedelaya kuwii hore ama wuu ka bedeli doonaa colaadda labada deegaan?
Waxaa horta kaga duwan yahay, hadda kahor labada madaxweyne labada dowlad deegaaneed ka soo jeeda, midna oday dhaqameedka deegaan kale ka soo jeeda intuu si toosa ula kulmo, uu la xaajoodo dhibka jiray iyo xalkiisa si dhaqaniya, marnaba intay ula kulmaan oday dhaqameedka kalamayna hadal, kalamayna xaajoonin. Sidoo kale wadahadalkoodu iyo ishorfadhiisigoodu mar walba wuxuu ka iman jiray dhexgal iyo xal raadin dowladda federaalka xaggeeda ka yimaada ayuu ku iman jiray, ee ma ahayn mid iskood iyo rabitaankood iyo rabitaanka shacabka iyagoo ka duulaya inay kulmaan, ka wada xaajoodaan, maxaa imaadana ummaddaasa, maxaa udana in la isweydiiyo ma dhici jira. Mar walbaba dhexeeyo kale oo waxaa joogayay xagga dowladda federaalka oo nabad raadinaya. Qodobka saddexaad ee kale ugu muhiimsan waxa weeye labada shacaba dhibka way ka soo daaleen, wayna damqeen, dhibka aada u damqay, maxaa yeelay maal iyo naf badan baa lagu waayey, dhaawac badan baa yimiday. Inaan la kala maarmayno dad walaalo wada dhasho ehela leeyahayna labada bulshood aad bay uga dhabagsan yihiin. Sidoo kale labada madaxweyne waxaa waajib ku noqonaysa xilka hayaanka soko rabitaankii shacabkooda Dhabta ahaa ee dhibku soo gaadhay, maadaama nabadii labada dhinacba laga rabo, hase ahaatee xubnaha tirada kooban leh ee nabadda jeclayn ama nabadda danta ugu jirin inay labada hogaamiye dowlad ahaan ay ka caawiyaan hogaamiye dhaqameedkii lagana salgaadho xalka ayaa hadda ka duweysa xaaladii hore guud ahaan soo jirtay.
Mahadsanid, mudane wasiir. War murtiyeed ka soo baxay xarunta golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ku aadan xaaladda waqti xaadirkan ka taagan dalka. War murtiyeedkana waxaa inoo sii ambaqaadaya Cabdirasaaq Kaafi.
Waxaa xaqiiqa in ay dalkeenna iyo deegaankeennaba uu ka dhacay isbeddel dimuqraadiyadeed oo ka dhashay halgankii ay shacabku kaga dhiidhiyayeen dulmigii iyo cadaadiskii ka dhanka ahaa xaqa iyo xaquuqaha ay shacabku leeyihiin. Waxayna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya dhammaan shacabweynaha deegaanka iyo weliba shacabka dalka ayaa halgan adag ku bixiyey sidii loo heli lahaa isbeddelkan dhinacyo badanaha ee dalkeenna ka hana qaaday. Hase ahaatee, falalkii lagula kacay shacabka deegaanka ee ka dhanka ahaa xuquuqda aadamaha, dhibaatooyinkii maamulka suubanaa, qabyaaladda, dimuqraadiyadiidnimada iyo sarraynta sharciga ee ay maamulkii hore meesha ka saareen inay shacabka deegaanka u horseedeen cabashooyin khadhaadh ayay xisbiga iyo xukuumadduba garowsan yihiin. Iyadoo laga duulayo dhibaatooyinkii jiray ayay xisbiga talada deegaanka haya iyo xukuumadduba qiimeyn qoto dheer ku sameeyeen fagaarayaal kala duwan oo lagu lafagurayay dhibaatooyinkii jiray iyo xalkoodaba. Waxayna xisbiga iyo xukuumadduba qaadeen tallaabooyin lagu saxayo shakhsiyadii awoodda iyo hantida shacabka u adeegsaday danahooda gaarka ah, islamarkaana uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya isbeddel sal iyo baar ah sameeyey. Waxayna xisbiga iyo xukuumadduba aaminsan yihiin in isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday iyo cabashooyinka shacab aan la hirgelin karin ilaa aan ka soo baxno ballantii aan u qaadnay shacabka deegaanka, islamarkaana aan ku guda jirno dib u habaynta qaabdhismeedka iyo isbeddelka nidaamyada shaqo. Waxayna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyo xukuumadda deegaankuba idiin caddaynayaan in la wada shaqooyin lagaga tallaabo qaadayo hogaaminta kala duwan, islamarkaana sharciga lagu horkeenayo hogaaminta ay tahay in sharciga la horkeeno. Haddaba, inkastoo isbedelada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidu uu ku tallaabsaday muddada yar ay yihiin kuwa taariikhda deegaanka baal dahab ah ka galay, haddana wuxuu xisbigu garab taagan yahay isbedelada guud ee dalka ka hana qaaday, islamarkaana wuxuu xisbigu soo dhoweynayaa tallaabooyinka ay dowladda dhexe qaaday ee lagu xaqiijinayo arrimaha sarraynta sharciga. Wuxuuna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida garab taagan yahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay ka qaaday dadkii geystay xadgudubka iyo tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha iyo weliba kuwa ku sifoobay musuqa iyo kutumashada hantida shacabka oo maalmihii u dambeeyey ay hay-adaha amniga ee dalka iyo deegaanaduba hor keeneen sharciga. Waxayna shacabka deegaanka Soomaalidu in badan cabasho iyo walaac ka muujiyeen nidaamyadii cadaalad darrada ahaa ee heer qaran ay ka sameeyeen shakhsiyaadka tuugada ah ee ku tuntay xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo sameeyey in muddo dheer bilaa amar maxkamadeed la xidho dadka, afduub, dil, qabyaalad iyo dimuqraadiyadiidnimo, islamarkaana meesha ka saaray sarraynta sharciga oo ay awooddii dowladnimo ku koobeen kooxa ka amar qaata hal shaqsi oo macangaga ah. Waxaana xusud mudan in shakhsiyaad gaar ah ay awoodda dowladda u adeegsadeen nidaamyo argagixiso ah, islamarkaana ku tunteen xuquuqda aadamaha iyo kuwa dimuqraadiyadeedba, waxayna dhibaato ba'an u geysteen kobaca dhaqaalaha dalka. Haddaba, xisbiga EPRDF iyo dowladda federaalka ayaa isbeddelka kadib bilaabay inay sameeyaan daraasaadyo kala duwan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah. Waxayna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka oo kaashanaya shacabka deegaanka ballan qaadayaan inay garab taagan yihiin tallaabooyinka sharciga lagu horkeenayo shakhsiyada ku sifoobay lunsiga hantida shacabka, falalka argagixiso iyo kuwa ku tuntay xaquuqda aadamaha ee uu xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF ka tallaabo qaaday. Sidoo kalena Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay ballan qaadayaan inay garab taagan yihiin tallaabooyinka isbedel ee lagu meelmarinayo sarraynta sharciga, isla mar ahaantaana uu xisbigu ka soo bixi doono waajibaadka kaga aadan arrimaha xaqiijinta sarraynta sharciga iyo isbeddelka guud ee dalka. Ugu dambayntiina, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka ayaa ugu baaqaya dhammaan hogaaminta iyo xubnaha xisbiga iyo weliba shacabweynaha deegaanka Soomaalida in ay garab istaagaan geedi socodka xaqiijinta sarraynta sharciga ee ay wadaan xisbiga EPRDF Iyo dowladda federaalka, islamarkaana ay ka soo bixi doonaan doorka kaga aadan sarreynta sharciga.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdifataax Xaad ayaa faallada warkan inoo haya.
Taniintii isbeddel ka dhacay deegaanka ayaa waxaa deegaanka kusoo qulqulay wafuud heer caalami oo kala duwan. Waxaa magaalada Jijiga soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya dalkan Itoobiya. Waxaa booqashadu ka yimid safiirka kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garaad Walwal mas-uuliyiin heer deegaana, kadibna qolka nasashada ay isku xog wareysteen. Taasi kadib waxaa wafdigan uu hogaaminaya safiirka Turkiga u kicitimeen xeryaha barakacyaasha ee Qoloji, halkaasna ay deeq gargaar ay gaadhsiiyeen shacabka barakacyaasha ee ku nool xoryahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo uga mahad celiyay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan waxaan ku wada soconnaa safiirkii Turkiga, Mr Fatix, madaxii TIKA ama hay-adda iskaashiga iyo iskudubaridka ee Turkiga, Mr Axmed, iyo rag kaloo la socdo oo safaaradda Turkiga ka socdo. Maanta waxay u yimaadeen inay idin guddoonsiiyaan deeq ay ugu talagaleen bulshada halkan joogto, maadaama xilligii qabowga aynu gallay, carruur yaryaroo fara badanna meesha joogaan, inay bulshadan halkan iyagu guddoonsiiyaan bay meesha u yimaadeen. Dhabtii bulshadu muddo dheer bay halkan ku jirtay. Dhinaca dowladda intii 3dii bilooda lasoo dhaafay waad arkayseen dadaalkii la samaynayay. Ciddii gacanna siinayso iyo wixii inagu aan awoodno dowlad ahaanba, bulshadan mar raba inaan la moogaanin. Go'aankii ugu horreeyey dowladdu qaadatay buu ahaa. Maanta waa mahad ballaadhan baan u soo jeedinaynaa safaaradda Turkiga iyo hay-adda TIKA ee deeqdan bixisay. Dhabtii way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa bulshada yaryar ee halkan joogto inay waxqabad weyn u tari doonto. Waxaana jiri doona waxqabad ballaadhan oo intaa ka ballaadhan. Waxaan ka fikiraynaa bulshadan mustaqbalkeeda say u noolaan lahay in la dejiyo oo rasmi ku degaan.
Waxaa isagoo dhankiisa ka hadlay safiirka Turkiga ee u fadhiya dalkan Etoobiya, Mudane Faatixu Oliso, ay sheegeen inay taageero buuxda ay siin doonaan, islamarkaasina ay agabyo kala duwan ay soo gaarsiin doonaan.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekat. I bring greetings from the people of Turkey, from the President of Turkey, Recep Tayyip Erdogan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaam idinka keenay shacabka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo idinka wadaa salaan qaaliya. Waddanka Turkiga ee Etoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, ayay ugu wen yihiin dadka reer Turkiga. Haddaad xanuun dareentaan ama aad dhib dareentaan, annaguna waxaan dareemnaa xanuun. Haddii aad farxad dareentaan, anuguna farxad ayaan dareemaynaa. Waxaan halkan Qoloji u nimid inaan wax yaroo caawimaada idin soo gaadhsiino. Imaanshahana ma ahin markii koowaad ee waa markii labaad ee aan deegaanka Soomaalida soo buuqdo. Waxaan ku fikiraynaa inaan mashaariico bili-aadinimo ah aan keenno. Maanta waxaan qaybinaynaa bustayaal, laakiin bustayaashan waxaa lagu sameeya waddanka Etoobiya, waxaana soo saartay shirkad Turkiga, waddanka gudihiisana ayaa lagu sameeyaa. Waxaana bustayaashan laga sameeyaa qashinka la tuuray, kaasoo dhib badan ku hayay. Waxaana deeqdan iska kaashaday kambaniga Turkiga ee Ticket, safaarad Turkiga ee ku taala dalka Etoobiya iyo qayb ka mid ah shacabka Turkiga.
We are very happy to visit our brothers and sisters today because today is Friday and also the Mevlid is approaching.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo buuqanno, waana wax aad noogu weyn. Haddana waa maalin Jimcaha. Aadaan idinka mahad celinaya dhammaantiinba, wiil iyo gabdho. Turkigu marna ma iloobin walaaladiin, marna idinma ilowsano oo waa idiin maqan yahay, waana idin xasuusanaynaa. Hawl kasta oo jirta, marar badan waxaa jirta dhibaatooyin, xaalado adag baa la galaa, laakiin waxaa jirta marar dambe in la helo wanaag. Dhibka halka Alle ayuu ka yimaadaa, wanaagguna halka Alle ayuu ka yimaadaa, laakiin samar ayaan idin odhan lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda Turkigu inayna marnaba aydin ilowsanayn ee idin maqan tahay. Shacabka ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiintan soo gaarsiisay deeqdani gargaarka.
Wafdiga noo yimid ee Turkiga ah iyo wafdiga la socda ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, 100% salaan kash iyo laab ka soo go'day baan ku soo dhoweynaynaa. Deeqda hadda ay noo wadaan iyo tii ay horey noogu keeneenba waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan dareemaynaa walaalaha iyo Turki inayna dareensan yihiin dhibaata inayna soo kicisay, dhibaata inay halkana keentay, dhibaato inuu dadkani qabo inay dareensan yihiin baana nana dareensannahay. 100% ayaan uga mahadnaqaynaa deeqda ay noo keeneen, waana ka guddoonnay. Waxaa weeye walaalaha iyo Turki waa dowlad islaama oo dowladaha islaamka ugu weyn. Waa dowlad aan rajo weyn ka qabnay, eegana ka sii qabno. Waa dowlad marka aan seexanaynayn hurno iyo markaan soo jeednaba ku tabanna aynay inayna xusayso.
Annagu waxaan nahay dee dad qaxooti oo aadna aragtaan oo soo barakacay oon hantidoodii iyo guryahoodii midna aan ku noolay. Meel fogna meeshaan ka soo qaxnay ma ahee, waa waddankanaga dhexdiisa uun Itoobiya gudaheeda oo dhib lagu soo gaadhay. Dad muslina maadaama oo aan daannahay, idinkuna dowladda Turkiga dee lagu yaqaano inay dad muslina ay tahay. Muslimiinta annagu waxaanu ka codsanaynaa dee inayna soo gargaaraan, siiba dowladda Turkiga oo lagu yaqaano inay dee Soomaali meel kasta oy joogto ay gargaar u fidiso. Waan idinku mahad celinaya jacaylka aadna jeceshihiin.
Wafdigan oo hogaaminaya safiirka Turkiga ayaa waxay dib ugu soo laabtay magaalada, waxayna kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo halkaasi isku xog waraysteen wafdigan kala duwan ee hogaaminaya safiirka Turkiga u fadhiya dalkeena Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa uga mahad celiyey wafdigani sida fiican ay uga damqadeen walaalahood, islamarkaasina madaxweynuhu sheegay inay soo gaadhsiiyeen deeq dhan 18,300 oo busto ah, maadaama lagu jiray xilli qabow.
Maanta waxaana soo booqday safiirka dalka Turki u fadhiya Etoobiya. Waxay noo wadeen taageero barakacayaasha ku dhaqan Qoloji ayaa waxay gaadhsiiyeen 18,300 oo buste. Runaantii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bil ka hor ayay Jijiga soo gaadheen, baahida jirta ayay fiiriyeen, iyagoo baahidii ka jawaabaya ama ka duulaya ayay jawaab deg dega ka bixiyeen arrintaas. Anoo ku hadlay magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo kayga gaarkaaba, waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa safiirka, hay-adda Tika iyo sidoo kale shirkad kale oo dhismo oo Turkiya oo dhismayaal ka wada wadanka Etoobiya, iyagoo iska kaashanaya ayay taageeraha ay noo fidiyeen. Runaantii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale safiirka shir gaaban baanu la galnay, qodobo kala duwan baanu ka wada hadalnay. Waxay noo ballan qaadeen inay naga caawin doonaan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan qalabyada kala duwan ee cisbitaaladu u baahan yihiin inay naga caawin doonaan. Sidoo kale xirfadlayaasha dhinaca caafimaadkana inay tababar u fidin doonaan. Sidoo kale maadaama ay khibrad wanaagsan ka leeyihiin dhinaca maareynta kambiyada dadka qaxootiga ah, waxay noo ballan qaadeen inay naga caawin doonaan dhinaca maareynta kambiga barakacayaasha. Sidoo kale waxay noo ballan qaadeen inay dhinaca dugsiyada xirfadaha iyo farsamada gacanta naga caawin doonaan, inay noo soo diri doonaan xirfadlayaal tababar siiya macalimiinta wax ka barta kuliyadaha tababarka xirfadaha iyo farsamada gacanta. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii maalgeliyayaal Turkiya ay deegaanka Soomaalida maalgelin uga sameyn lahaayeen, maadaama fursado maalgelineed oo ballaaran ay ka jiraan deegaankeenna. Waxaan ka codsannay inay noo soo diraan maalgeliyayaal maalgashi ka sameeya dhinacyada kala duwan, isla markaana shacabkeena u faa'iideeya.
Gabagabadii kulankan ay wada yeesheen wafdigan hogaaminaya safiirka Turkiga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa wuxuu madaxweyne ku-xigeen guddoonsiiyey wafdigan hogaaminaya safiirka Turkigu hadiido kala duwan oo isugu jira dharka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu caanka ku tahay. Cabdifataaxad, telefishinka caalamiga SRTV, xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xukuumadda deegaanka ayaa markii ugu horeysay deeq waxbarasho u diraya 60 arday oo soo baran doona culunta petroleum engineering. Nimcaan Axmed ayaa faallada warkan inoo haya.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay deeq waxbarasho u diraya arday ay tiradoodu dhan tahay 60 xubnood, kuwaasi oo soo baran doona culuumta petroleum engineering. Haddaba kulan lagula dardaarmayey oo loo qabtay ardaydani soo baranaysa culuumta petroleum engineering oo ka dhacay xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ardayda soo baranaysa culuumtani petroleum engineering oo ay tiradoodu dhan tahay 60 xubnood, taasi oo ay sideed ka mid ay yihiin gabdho, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi kula hadlay wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, kaasi oo caddeeyey inay dowladdu go'aansatay inay siiso ardaydani fursad waxbarasho, maadaama uu deegaanku hodan ku yahay kheyraad kala duwan oo la rabo in bulshada looga faa'iideeyo, iyadoo ay xukuumaddu heshiis la gashay jaamacadda Maqale oo ay ardaydani kusoo baran doonaan muddo 5 sanno ah culuumtan petroleum engineering, ayna fursadani waxbarasho noqon doonto mid sii socota oo looga faa'iideeyo jiilka dambe.
Dowladdu waxay go'aansatay in ardada dhibcaha sare keentay ee sanadka ka baxday 12aadkii ama fasalkii 12aad in ay tartan u qabato, tartankaasoo loogu tartamayo ciddii usoo baran lahayd petroleum engineering ama xirfadda injineeriyadda batroolka ama shidaalka usoo baran lahayd. Taana imtixaankii la qaaday waxaa ku guulaystay 60kiinan maantana hor fadhiya. Waxaad ogtihiin deegaanka Soomaalida in uu leeyahay khayraad dabiici ah oo fara badan oo kala duwan. Khayraadka dabiicigaana uu u baahan yahay hadda wixii ka dambeeya deegaanku inuu isticmaalo oo uu ka faa'iideysto. Ciddii khayraadka dabiiciga ka faa'iideysan lahaydna ma ahaanin cid aan aqoon lahayn, waa ciddii aqoon lahoon. Marka ciddii intay aqoon yeelato ummaddan uga faa'iideyn lahayd khayraadka dabiiciga ayaa la rabaa. Marka hadafka la idiin xulayaay ma ahaanin inaad jaamacad tagtaan ood wax soo barataan oo keliya, laakiin waxa weeyaan deegaanka ummadiisa ama deegaanka 7da milyan ee ku nool in aad khayraadka deegaanka ku jira aada uga faa'iideysaan oo ugu horeeyo gaaska dabiiciga ee deegaanka laga helay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna shirkani ka hadlay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, Mudane Xasan Aadan Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Muuse Guure, kuwaasi oo tilmaamay inay ardaydani heleen fursad waxbarasho oo qaali ah oo ayna hore u heleen ardaydii ka horreysay, ayna tahay markii ugu horreysay ee la dirayo arday soo baranaysa culuumta petroleum engineering oo xafiisku ka taageerayo dhaqaalaha ku baxaya inta ay baranayaan culuumtan, sidoo kalena kula dardaarmeen isku duubni sameeyaan iyo iskaashi inta ay ku jiraan waxbarashada, ayna noqdaan kuwo u dhammaysta sidii loogu talagalay oo tusaale u noqda ardayda jaamacadda ay wax ka baranayaan iyo guud ahaan deegaankaba.
Kale waxaan isku yimaadnay ardaydii xulka ah oo loo xulay petroleum engineering, 60kii ardaydii la yiraahdo aan la dardaarano oo kabacdina aanan babixino oo meeshii jaamacadda Magala University inaan u dirno. Marka waxa weeyaan ardaygan marka la xulayo kow shuruud baa jira, shuruudda lagu xulay. Shuruudda ugu horeysa ragga oo 54 wax ka sarreeya iyo dumar saas oo kaleeto 400 iyo wax ka sarreeya. Kabacdigna itixaan baa la fariisiiyey, itixaankii oo jaamacadda Jijiga anagu la kaashalayno, itixaankii la diyaariyey, itixaankii iyo natiijadii 12aad markii laisku geeyey intii ku guuleysatay oo 60 arday ayaan rabnaa haddii la raxdo maantadan inaan ambabaxino ama ilaa bari la ambabaxiyo.
Jaamacadda marka tagtaan, idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad ixtiraam badan muujisaan, inaad isku xidhnaataan, inaad idinku aqoon kororsi si aad u heshaan dhexdiina isu faa'iidaysaan. Maha kiina ugu fiican inuu halkaa buugga kashado, kiina ugu fiican waxa weeye kuwa kale ee isleeyahay way uu ka aqoon fiican yahay inuu u faa'iideeyo. Inaad galaasyada markaad dhigataan kadib discussion gooni aad yeelataan, ciddii kale aad wax ku tuhumaysaan ee ardayda kale Itoobiyaanka kale ka midana aad u doonataan idinkoo u arkay inay waalihiin yihiin, inaad ka dhaadhicisaan inaad idinka iyo isagu idinku isku mid tihiin, isku dan tihiin, isku waxbarasho tihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda fursadda u heshay deeqdani waxbarasho ee ay ku soo baranayaan culumta petroleum engineering ayaa aada ugu mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, caddeeyana inay noqon doonaan kuwa uga faa'iidaysta sidii loogu talagalay, islamarkaana bulshada ku anfaca culumta ay bartaan, si ay tusaale ugu noqdaan ardayda jaamacadda iyo deegaankaba.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xukuumadda cusub oo had iyo jeerna garab taagan ardayda horumarintooda iyo isku tiirsanaanta. Waxaan nahay arday wax u baranaysa dalka iyo dadka. Waxaana nahay ardaydii ugu horreysay ee helay fursadda waxbarashada ee injineeri batroolka. Waxaana doonaynaa insha Allah inaan noqono kuwa lagu daydo oo dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaa.
Maadaamaan nahay ardayda wax u soo baranaysa deegaanka, waxaan aada ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga ayna siiyeen oon hadda ka hor deegaankeena jiri jirin. Annagana waxaan filayaa inaan kasoo bixi doono mas-uuliyadda naloo igmaday oo ah inaan noqono dad waxbartay, deegaankoodana anfaca.
Nimcaan Axmed, SRTV, xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha.
Xubno isugu jira abwaano, qoraayo, suldaamo iyo dhoktorro oo ka kala yimiday Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey maamulka magaalada Wajaale. Inshaar Maxamuud ayaa fallada warkan inoo haya.
Wafti isugu jira suldaamo, abwaano, dhoktorro iyo qoraayayaal iyo salaadiimo ka kala yimid Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo garaadda ka socday heer deegaan oo uu hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen iyo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadol. Ujeeddada wafdigan isku dhafka ah ayaa ah inay ka qayb galaan bandhig sugaaneedka caalamiga ah ee lagu qaban doono hoolka Sayidka ee Maxamed Cabdille Xasan, halkaasoo lagu soo bandhigi doono taariikhdii sayidka iyo halgankii khadaa ee gobonimodoonka ah ee uu la galay Ingiriiska. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen iyo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadol, iyagoo oona sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wafdigan kala duwan ay soo dhoweeyeen.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida, la taliyaha madaxweynaha dhinaca bulshada, inaan maanta soo dhoweyno wafdi qaali ah oo uu horkacahayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed. Runtii waxaan leenahay fursad fiican bay noo tahay in ay u noqoto bilow fiican oo isdhexgal. Awalba dadku waa Soomaali, waa isku dhaqan, haddana suugaantii iyo taariikhdii ummadda labada dhinac inay isu gudubto, maalin halkan lagu qabto, maalin halkan lagu qabto, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta aan soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oon maanta Wajaale ku soo dhoweynayno. Waa Ilaahay mahadii si aan uga qayb galno shirka caalamiga ah ee aan ku xusayno Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isagiyo wafdigiisa, salaadiinta kale la socota, jiif caaqilada iyo caaqilada la socda, abwaanada dhammaan ka yimid geyiga Soomaalida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku faraxsanahay inaad noogu timaadaan maanta. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, waa mahadsantiis.
Waxaanu dhankooda waraysi la yeelanay wafdigan isku dhafka ah ee lagu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale iyo ujeeddada socdaalkoodan.
Halkan waxaanu u nimi martiqaad madaxweynuhu nagu martiqaaday xuska taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu qabanayo Jigjiga. Intaa horta taasaa annaga halkan aanu nimi, waayo sayidku wuxuu soo galay halgan dheer, halkuu ka soo bilaabayna xeebtaa waxay ahayd Berbera. Nacaybkii isticmaalkii Ingiriiskii ayaana ku kalifay Soomaalida, badhna Ingiriiskuu la socday, badhna uu ka soo horjeeday. Sayidku alla wixii ka horjeeda oo dhan buu soo kaxaystay, halkaasoo horta ka bilaabay halganka. Dadka Soomaaliyeedna haddaanay taariikhdii hore dadkii ka horreeyey taariikhdooda xusuusan, waxalle wax qiimo oo ay dadku leeyihin ma jirto.
Hambalyo Jigjiga, hambalyo dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan ku faraxsanahay inaan markii koowaad imaado magaalada Jigjiga, anigoo aad uga mahad celinaya casuumadda qaaliga ah. Inkastoon jeclaa xafladdani, maadaama ay tahay xaflad weyn oo gabyaagii caanka ahaa, hogaamiyihii Soomaalida Xaqudirirkii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xaflad taariikhiya oo loo samaynayo in golaheena abwaanada dadka xubnaha ka ah ay muxuu ahaa xubno badan ku yeeshaan. Haddii aan saa u ogahay inaan kasii shaqayn lahaa, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waxaana leenahay hambalyo.
Maanta runtii waxaanu joognaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaaliyeed, Jigjiga. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban aqoon-yahan, abwaaniin, sugaanyahan, qoraayo, isimo. Waxaana lagu casumay bandhig sugaaneedka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagaga hadlayo sugaantii darwiishkii, mujaahidkii, sugaanyahankii, hogaamiyihii, xaqudirkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markii la soo dhoweeyey kadib ayay waxay wafdigani u soo dhaqaaqeen caasimadda deegaanka, iyaga oo si nabad ah ku soo galay magaalada Jigjiga. Sidoo kalena iyadoo ay wafdiye ka kala imaan doonaan daafaha caalamka, wafdiyadaas oo ka qaybgeli doona bandhig suganeedka caalamiga ah ee lagu xusayo taariikhda sayidka oo ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga ee hoolka sayidka.
Waxaa garoonka diyaarada ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal si diiran loogu soo dhoweeyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Caashe Ismaaciil ayaa faallada warkan inoo haysa.
Waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal International Airport garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, kaasoo kasoo kici timay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaasina ka qayb ahaa ergooyinkii kala duwanaa maalmahanba soo gaadhayay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweynta ugaaskana loo kala hadlinaya waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal International Airport si diiran lagu soo dhaweeyey garaadada, ugaasyada, suldaanada iyo isirada deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana imaatinka garaadku salka ku hayaa howlihii nabadeynta xukuumadda deegaanka gogasha u fidisay. Ugu horeyntana waxaa soo dhaweynta garaadka ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta soo dhoweyno laba wafti oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yimiday Nairobi iyo Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isna u socda shir weyn oo xakan ka dhici doona. Waa anigoo ah Garaad Kulmiye, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey garaadka iyo sayidka. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii baa timaadeen, waan idin soo dhoweynaynaa. Garaadku wuxuu u socdaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee gogoshu Jigjiga taallo, gogoshu madaxweynuhu dhigay buu u yimiday, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garaad ku soo dhowow. Sayid Cabdulaahina waxaan leenahay shirkii ku soo dhowow, waan idin soo dhoweynaynaa, deegaankiinni weeye, dalkiinni weeye, waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka isagu lagu soo dhaweynayey garoonka.
Dhammaan odayaasha, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo siyaasiyiinta, jazaakum Allahu khayra jaza. Mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa wafdigii ballaadhnaa ee dadaalka iyo dadaalka dheer u galay ee u gurmadka tolkood, walaalahood, inay dhiiggooda joojiyaan, inay dhex fadhiistaan, inay soo qaataan, inay halkan la yimaadaan. Waa ka mahad celinaynaa ee Garaad Kulmiya uu hogaaminayey. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Somali State Mustafe Maxamed Cumar oo wafdigaa diray, gogashana dhigay. Waa uga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo tolnimada iyo uu tusay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Magaaladani waa xaruntayadii, waa kabitaalkii Somali State. Waxa weeye waa nalooga soo horreeyey, waa gurigaygii oo aanu nimid. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa isaguna qayb ka ahaa wafdigan Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna u socday kana qayb galaya bandhig faneed beritoole si habsamo lagu qaban doono caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, looguna magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Garaad Kulmiyo, Garaad Maxamed iyo dhammaan odayaasha iyo dadka halkan noogu yimid oo nagu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Wax nabad ka wanaagsan ma jirto. Waana la soconnaa inkastoon annagu hadda jirnay Maraykan ka imid, waxaad qabateen iyo garaadku wuxuu qabtay iyo odayaashii kaloo la socday ee jifada hoose ee reerka ah dhibaatada kala gaartay. Waxaan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaan mid noqonno. Haddii aad soomaalinimada aan ilaalinno, dadka kale iyo dariska iyo nin walbaba xiriir fiican iyo nabad baa imaan kara. Nabadduna waa saaska nolosha weeye.
Intii isbeddelka deegaanka ka dhacay waxaase soo taraya dadka ka imanaya dalka dibadiisa iyo wadamada aynu dariska nahay, isla markaasina ku dhiiran inay ka qayb qaataan horumarka iyo xasiloonida ka hana qaaday deegaanka Soomaalida.
Mas-uuliyiinta gobolka Doolo iyo kuwa degmada Wardheer ayaa kulan la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer. Wariyaheena alaab inooga soo warraba gobolka Doolo, wariye Axmed Nuur Cabdiweli ayaa faallada warkan inoo soo diray.
Waxaa hoolka shirarka ee magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo shir loogu qabtay qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo. Ahmiyadda shirkan ayaa ahayd sidii loo garab istaagi lahaa howlaha nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka, iyo weliba sidii loola shaqayn lahaa hay-adaha amniga.
Waxaan bulshada u sheegnay oon ka wacyigelinay inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay la shaqeeyaan kuna xidhnaadaan laamaha amniga ee kala gedisan, sida booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska iyo dhammaan maleeshiyaanka deegaanka iyo hay-adaha amniga, si wada jir ah wax kaste oo yimaadana si wada jir ah loo xaliyo, isla markaana si wada jir ah meel looga soo wada jeedsado sidii gobolkan lagu horumarin lahaa, sidii ammaankiisa lagu horumarin lahaa, sida wada shaqaynsi wada noolaanshaha beelaha kala gedisan ee degan gobolkan loo horumarin lahaa, kalsooni iyo wanaagna loo abuuri lahaa. Arrintaa waa noo qabsoontay.
Wuxuu ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada, isku xidhka bulshada iyo hay-adaha nabadgelyada iyo horumarka, waxyaabahaas buu ku saabsanaa. Waxaanu isla garannay si wada jira in loo wada shaqeeyo, odayaal ahaan, dhalinyaro ahaan iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala gedsan, si isku xidhan, iyo nidaamka dhaadhicintii mataqaanaa qorshihii xisbiga ee laga soo dhaadhiciyay ilaa heer Addis Ababa, Jigjiga, ilaa iyo heer gobol iyo heer degmaba. Saas buu ahaa shirkan ugu saabsanaa.
Geesta kale, waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mida bulshadii loo qabtay shirkan oo sheegay in ay garab taagan yihiin howlaha nabadgelyada iyo horumarka iyo la shaqaynta hay-adaha amniga.
Guud ahaan maamulka aragti fiican bay soo dhigeen inay shacabka u adeegayaan adeeg bulshada, sidii ay u dhaqdhaqaajin lahayn, si loogula xisaabtami lahaa iyaga maamulkooda iyo adeegoodaba. Shacab ahaan waxaa la ballan qaaday in iyadana isku xilka hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, nabadgelyadana laga wada qayb qaato. Waxaa ka dhacday arrin aada u fiican.
Aad iyo aad baan maxaan ku dhahaayay u soo dhaweynaynaa, ulana shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay ku run yahay, xoriyadulqoon baan helay, isbeddel baan helay, dimuqraadiyad baan helay. Aad iyo aad baan u garab istaagnay, ulana shaqaynaynaa oo ballan qaadayna haddaan nahay bulshadii deegaanka gobolka Doolo, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maxaan ku dhahay ganacsatada degmada Wardheer, gobolka Doolo. Aad iyo aad baan u garab istaagnay, ulana shaqaynaynaa.
Cunuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga SRTV ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Maamulka gobolka Shabeelle oo ay wehelinayaan maamulka degmada Cadaadle ayaa kulan la yeeshay bulshada degmadaasi Cadaadle. Jilaani Cabdinuur ayaa faallada warkan inoo haya.
Degmada Cadadle ee gobolka Shabeelle waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada degmada Cadadle iyo welibana maamulka gobolka Shabeelle. Kulankan oo ka qabsoomay madasha kulamada ee degmada Cadadle ayaa waxaa kulankan lagu ansixinayay shaqaalaha cusub ee degmada Cadadle. Ugu horrayntiina waxaa kulankan furitaankiisii si wada jira oga hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, iyo guddoomiyaha degmada Cadadle, Mudane Faarax Maxamed.
Runtii waa farxad aad iyo aad wax lagu farxa ah. Dowladdan inoo uratay way ka duwan tahay tii hore. Waxay uga duwan tahay waa xagga dimuqraadiyiinta. Adeeryaal, waxaad mas-uul ka tihiin oo idin soo doortay oo matalaysaan waa shacabkiin. Waa inaad tidhahdaan nin walbaba qabalee buu ka yimid. Markuu degan yahay qabaluu ka imanaya. Qabaleygayga biyo la-aan baa ka jirta, awe xafiiska biyaha, maxaad u qaban weysay? Maxay ku dhacday? Kii beeraha kadaalika, kii xoolaha kadaalika.
Dhinacoodana ka soo qayb galayaashii qaar ka mida oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdisayid Sheekh Cabdi iyo Arda Cayax Gasle. Hadalladoodii ku aadanaa kulankanna waxaa ka mid ahaa:
Qanacsannahay, si fiican oo wanaagsan iyo jawi wanaagsan bay ku dhacday, waana ku qanacsannahay. Waxay u baahan tahay uun.
Sidaa loogu hadlay oo loo fuliyo, inaan meeshaa lagaga hadhin oo siday tahay loo wado.
Baahida aan arkayno ama waxyaalaha noo muuqda maanan heli jirin macnaha si fursad aan uga faa'iidaysano oo meelaha dhaliiluhu ay ka jiraan cod macnaha xorriyatul qowl oo aan ku sheegno ama aan ku dabagalno ama shaqooyinka annaga aan ku gudano ma aanan heli jirin hadda inta ku horreysa. Hadda laakiin waxaan dareemaynaa isbeddelkan cusub, insha Allah, annaga oo macnaha aan wax propaganda ah iyo wax macnaha iska wax dumis ah aan ku shaqaynaynin, si Ilaahay nagu ogyahay in dhaliisha shacabka wixii baahidooda ah iyo wixii macnaha in loo qabta u baahan yihiin inaan ka qayb qaadano. Xafiis walba wixii macnaha tilmaana iyo wixii tusaale u baahan yahay inaan siin karo, inaan si wanaagsan u wada shaqaynaan rajaynayna.
Haddaba kulankan oo ahaa mid u qabsoomay si heer sare leh, layskuna raacay dhisidda iyo ansixinta shaqaalaha cusub ee degmada Cadaadle, gacan buuxda iyo is-afgaradna lagu ansixiyey shaqaalaha cusub, ayaa waxaa kulankani uu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Jaani Cabdinuur, SRTV, bartamaha degmada Cadaadle ee gobolkaasi Shabeelle.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa SRTV. Warkaan idinka hayna dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa ku baaqay in si deg dega wax looga qabto burcadda habeenkii goobo ka mid a magaalada shacabka ku waxyeeleeya. Waxaa inoo soo diyaariyey Cabdulaahi Qalinleh, waxaana inoo soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalku ah magaalo lagu tilmaamay inay ku nool yihiin dad ay tiradoodu gaadhaysa 2.2 milyan oo qof ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan howlaha dhinaca horumarka, waxaana har iyo habeenba ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu meel marinayo hiigsiga horumarineed ee dhanka magaalada. Inkastoo haddaba magaalada ka socdaan dadaaladaasi ballaadhan ee dhinaca horumarka, haddana waxaa soo baxaya ififaalooyin muujinaya in magaalada gudaheeda ay ka jiraan goobo kala duwan oo habeenkii dadka lagu waxyeeleeyo. Bulshada ku dhaqan goobo ka mid a magaalada Addis Ababana waxa ay walaac ka muujiyeen boobka, dhaca, xatooyada soo kordhaysa ee lagu hayo dadka shacabka ee u kala goosha gudaha magaalada Addis Ababa. Waxa ayna codsadeen in si deg dega wax looga qabto dadka walfay ee habeenkii inta ay derbiyada ugu gabadaan waxyeelada u geysanay. Hirgelinta horumar kasta oo la tiigsanayaana waxa uu rumoobi karaa marka nabadgelyo waarta la helo, maadaama ay nabadgelyadu ka mid tahay tiirasha ugu muhiimsan ee nolosha aadamaha. Haddaba shacabka ku dhaqan goobo ka mida magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi badani soo food saartay, maadaama ay jiraan dad budhcada oo habeenkii dadka dhaca, islamarkaana mar kasta la yimaada nidaam cusub oo ay dadka ku waxyeelaynayaan.
ከፖሊስ አቅም በላይ ነው። ለምን ፖሊስ መሳሪያ የለውም፣ በዱላ ነው የሚንቀሳቀሰው። ጩቤና ገጀራ ያወጡበታል፣ ወይንም በድንጋይ እንትን ሲሉ ፖሊስ መቼም ነፍስ አለው ይሸሻል።
Dadka wax dhacaya booliska way ka awood badan yihiin, maxaa yeelay boolisku ma haystaan wax hub ah, waxayna wataan ula keliya. Laakiin dadka burcadka ahi waxay had iyo jeerba wataan midiyo iyo bakoorado, mararka qaarkoodna waxa ay qaataan dhagxaanaadu waaweyn, markaasay booliska eryadaan oo ay booliskuna lafahooda la baxsadaan. Sidaasi darteed waa in wax laga qabto dadkaasi.
በዚህ የሚያልፉት ልጆቻችንም ሆነ አዛውንት ምኑ ያው ቦርሳቸውን እየተነጠቁ ወርቃቸውን እየተነጠቁ እና ወደዛ ይሻገሩ ነበር፣ ወደ 4 ኪሎ ማለት።
Dadka halkan ka gudba ee isugu jira carruurta iyo waayeelka waa la dhacaa oo boorsooyinkooda ayaa inta la jeexa wax lagala baxaa. Gabdhahana dahabka ayaa laga goostaa. Kadib marka ay dadka baadhaanna waxa ay u tallaabaan dhanka Arata Kiilo. Intaasi kadib ayaa arrimahan ay bulshadu ka cabanaysa waxa wax laga weydiiyey booliska magaalada Addis Ababa, waxa ayna sheegeen in ay dad badan oo dembiilayaala gacanta ku soo dhigeen, wakhti xaadirkana wadaan tallaabooyin adag oo ay ku soo qabqabanayaan dadka burcadka ah ee waxyeelada u geysanaya shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa.
አስፈራርቶ የመዝረፍ እነዚህን ሁኔታዎችም በዚህ ወንጀል የተሳተፉ በቁጥጥር ስር የዋሉ አሉ። ከዚህም ከክልልም ጭምር ድረስ ሄደው ያመጣ ናቸው።
Dadka wax dhaca ee inta ay shacabka cabsi geliyaan baadhanaya ee dembiilayaasha ah qaarkood gacanta ayaannu ku soo dhignay, waxaana jira qaar baxsaday oo inta aannu deegaanada kaga daba tegnay soo qabannay, kadibna xabsiga u taxaabnay. Marka hadda waxaad mooddaa inay arrintu sidii hore ka sahlan tahay, maxaa yeelay bulshadu waxa ay sheegayaan inay hadda nidaamkii hore wax iska beddeleen. Inkastoo xaaladdu sidaasi tahay, haddana waxaa jira meela ayna weli fari ku qodnayn wax ka qabashadooda oo uu weli boobkii dhicii ka jiro habeenkii. Sidaasi darteed Howlaha iyaga waannu sii wadi doonnaa si aannu uga takhallusno dadka burcadka ah ee shacabka waxyeellada u geysanaya. Haddaba dadkan ay shacabku ka cabanayaan ee dhibaatooyinka kala duwan u geysanaya ayaa la sheegayaa inay ku soo badanayaan gudaha magaalada Addis Ababa, waxaana laysla qaatay in meel looga soo wada jeedsado wax ka qabashadooda, maadaama ay laga maarmaan tahay inay shacabku habeen iyo maalinba helaan nabadgelyo buuxda.